Tani waa fursaddii ugu dambeysay ee Cristiano Ronaldo wakhtigan la joogo. Ma jirto wax kale oo u haray inuu isku caddeeyo heer naadi. Wax walba wuu gaaray, horyaallo ayuu qabsaday, rikoorro ayuu jabiyay, wuxuuna tartanka Champions League ka dhigtay mid isaga u gaar ah. Laakiin weli hal shay ayaa dhiman, hal shay oo mar walba ka sii siibanayay: Koobka Adduunka. Waa koobka weyn ee kaliya ee uusan ku guuleysan. Taasi waa midda ka dhigaysa xilligan mid dareenkiisu aad u duwan yahay. Tani waxay noqon kartaa fursaddiisii ugu dambeysay ee uu ku hanto Koobka Adduunka. Marka aad eegto xirfadiisa xulka Portugal, waa mid cajiib ah. Wuxuu u qaaday Koobka Qaramada Yurub, wuxuu u qaaday UEFA Nations League, wuxuu dalkiisa siiyay xusuuso aysan weligood ilaawi doonin. Mar walba wuxuu xulku u soo baxayay tartamada waaweyn, waxaana loo arkayay koox koobab u tartami karta. Laakiin Koobka Adduunka mar walba caqabad ayuu ku ahaa. Jiilal kala duwan, safaf kala duwan, laakiin natiijadu waa isku mid: weligeed si buuxda uguma hirgelin. Laakiin tani waa fursaddiisii ugu dambeysay ee uu ku hanto Koobka Adduunka. Qaybta ugu xiisaha badan ayaa ah: maxaa dhacaya haddii Ronaldo uu dhab ahaan ku guuleysto Koobka Adduunka? Maxaa dhacaya haddii uu si uun Portugal ugu hogaamiyo guusha ugu dambeysa? Maxaa dhacaya haddii uu ugu dambeyn kor u qaado koobka kaliya ee ka maqnaa intii uu ku jiray xirfadiisa ciyaareed oo dhan? Haddaba aynu ka hadalno. Qiyaas inuu ku guuleysto Koobka Adduunka, uu ku laabto Al Nassr, halkaasna uu ka dhaliyo goolkiisii kumaad. Xilligaas, waxaad ka hadlaysaa wax aan la gaari karin. Kor u qaadis weyn oo ku timaada dhaxalka Ronaldo, taasoo la mid noqon doonta wacdarihii uu dhigay 2016 markii uu isku qaaday Champions League iyo Euro-ga. Horey wuxuu u qabsaday Champions League, horey ayuu isagu isku caddeeyay heer kasta oo kubadda cagta ah. Wuxuu leeyahay xogta, abaalmarinada, laakiin Koobka Adduunka ayaa ah masraxa ugu weyn dhammaantood. Haddana wuxuu haystaa fursaddiisii ugu dambeysay ee uu ku qaado. Ronaldo laftiisa ayaa sheegay in Koobka Adduunka uusan muhiimad weyn u lahayn mar dambe, in uusan u arkin wax go'aamiya dhaxalkiisa taariikhiga ah. Waxaa laga yaabaa inuu sidaas yiri, laakiin waa inaan maanka ku haynaa in Ronaldo uusan ahayn qof caadi ah. Weli goolal ayuu dhalinayaa, rikoorro ayuu jebinayaa. Ninkani waa 41 jir, welina wuxuu tuurayaa laadadka rogaal celiska ah. Ku darso xaqiiqda ah inuu ku dhex jiro ciyaartoyda jiilka dahabiga ah, Portugalna waxaa loo arki doonaa mid ka mid ah xulalka ugu cadcad tartankan. Waxay haystaan daafaca bidix ee adduunka ugu fiican, Nuno Mendes. Waxay haystaan Vitinha oo la dhihi karo waa khadka dhexe ee adduunka ugu fiican xilligan. Kadibna waxaa garabkiisa taagan João Neves iyo Bruno Fernandes. Tani ma aha kooxdii Portugal ee 2010 iyo 2014, markaas oo uusan Ronaldo haysan wax caawimaad ah. Hadda tayo aad u badan ayaa ku hareeraysan. Laakiin si kasta oo safka Portugal uu u weynaado, si kasta oo xiddigo da'yar u soo baxaan, wax walba waxay ugu dambeyn ku soo noqdaan hal nin, CR7. Sababta ugu weyn ee ay Portugal ugu guuleysan karaan Koobka Adduunka ee 2026, sidoo kalena waa halistooda ugu weyn, waana Ronaldo laftiisa. Aan dib kuugu celiyay UEFA Nations League. Taageerayaal badan si dhab ah uma qaataan tartankaas, waxayna ku tilmaamaan kulamo saaxiibtinimo oo la weyneeyay. Laakiin Portugal, tartankaas wax walba ayuu u ahaa. Kadib bixitaankoodii xumaa ee Euro 2024, jawiga kooxda wuxuu ahaa mid aad u daran. Taageerayaashu way xanaaqsanaayeen. Dadku waxay rabeen in Ronaldo baxo, Roberto Martinez in la ceyriyo. Baraha bulshada xaaladdu way ka adkayd, waxaana la dalbanayay isbeddel buuxa. Kadib Portugal ayaa u dhaqaaqday oo ku guuleysatay Nations League. Si lama filaan ahna wax walba way isbedeleen. Hal koob ayaa beddelay sheekadii oo dhan. Wuxuu yareeyay cadaadiskii, wuxuu waqti dheeri ah siiyay Roberto Martinez, wuxuuna Ronaldo ku sii hayay wejiga iyo kabtanka xulka qaranka Portugal. Sidaa darteed, wuxuu xulka Portugal hogaamin doonaa markiisii ugu dambeysay Koobka Adduunka 26 isagoo 41 jir ah. Waxay u eg tahay wax waali ah. Inta badan ciyaartoyda da'daas gaarta way fariistaan, way cayilaan, ama waxay fadhiyaan istuudiyaha iyagoo la doodaya saaxiibadooda shaqada. Laakiin Ronaldo weli wuu ciyaarayaa, weli goolal ayuu dhalinayaa, welina wuxuu u waalan yahay guusha. Kadib Euro-ga, wuu sii waday gooldhalintiisa, laakiin joogitaankiisa xulka qaranka weli waa mid dood weyn dhalisa. Dadka qaar ayaa aaminsan in Portugal ay dhab ahaan ku fiican tahay Ronaldo la'aantiis. Tusaale ahaan, kulamadii isreebreebka markii uu kaarka cas qaatay ciyaartii Ireland, Portugal waxay ciyaartay kulamadii haray isaga la'aantiis. Aad ayayna u qurux badnaayeen. Waxay 9-1 ku burburiyeen Armenia, kubaddooduna waxay ahayd mid degdeg ah.
isku xiran oo weerar ah. Ciyaartoydu way isbedelayeen, cadaadis sare ayay sameynayeen, boosaskana way isku beddelayeen. Waxay u ekaayeen koox gebi ahaanba ka duwan sidii hore. Dadku waxay ku doodeen in Ronaldo uu kooxdan dib u dhigayo, laakiin jawaabta dooddaas ayaa ah in Portugal markii ugu horreysay muddo dheer ay tahay koox isku filan oo awood badan. Weli way burburin karaan kooxaha kale xitaa marka uusan Ronaldo garoonka ku jirin. Laakiin isla mar ahaantaana, Ronaldo weli wax badan ayuu bixiyaa. Isaga ayaa ahaa gooldhaliyihii ugu sarreeyay isreebreebkii ugu dambeeyay. Kooxda Portugal waxaa ka buuxa xiddigo kubadda abuura: Bruno Fernandes, João Neves, Bernardo Silva, Vitinha. Nimankan waxay u baahan yihiin qof ay kubadda u dhiibaan si uu u dhammaystiro. Yaa ka fiican ninka goolasha ugu badan taariikhda kubadda cagta dhaliyay? Xitaa Mbappe ayaa yidhi, ciyaaryahan da'daas ah inuu weerarka ka ciyaaro waa wax cajiib ah. Laakiin kani waa Ronaldo. Waa ciyaaryahan xirfadiisa oo dhan ku dhisay inuu aamusiyo dadka dhaliila. Weli waa halis, waana mid ka mid ah xiddigaha ugu fiican taariikhda ee yaqaana goorta saxda ah ee dhaqaaqa la sameeyo si loo beddelo natiijada ciyaarta. Marka aad eegto meel ka baxsan Cristiano Ronaldo, waxaad ogaanaysaa in kooxdan Portugal ay aad u tayo badan tahay. Ma aha bandhig hal qof ku tiirsan. Khadka dhexe, João Neves iyo Vitinha ayaa laga yaabaa inay yihiin isku darka khadka dhexe ee ugu fiican kubadda cagta caalamiga ah. Marka lagu daro Bruno, waa saddexleyda ugu fiican. Waxay sameeyaan cadaadis, way toogtaan goosha, way abuuraan fursadaha, hal baas ayayna ciyaarta ku beddeli karaan. Kadib waxaa jooga Bernardo Silva oo ciyaartoyda difaaca jahwareeriya meelaha ciriiriga ah. Weerarka, João Felix oo maalintiisa khadka difaaca ku furi kara, Rafael Leao oo dhinacyada cabsi geliya awoodiisa iyo xawligiisa awgeed, iyo Conceição oo beddeli kara ciyaarta daqiiqad kasta. Difaaca, Ruben Dias ayaa ah hogaamiyaha daafaca gadaal, waa mid deggan laakiin dagaal badan. Dhanka bidix, Nuno Mendes ayaa ah daafaca bidix ee adduunka ugu fiican, halka dhanka midig João Cancelo uu soo laabtay isagoo qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ku jira, isagoo ka ciyaari kara difaac iyo khad dhexe labadaba. Goolhayaha Diogo Costa waa degan yahay, kalsooni ayuu leeyahay, wuxuuna badbaadin karaa kubbadaha muhiimka ah ee lagu qaado Koobka Adduunka. Ugu dambeyn, sababta kale ee Portugal ay meel fog u gaari karto waa maskaxdooda. Hoos imaanshaha tababare Roberto Martinez, kooxdani ma argagaxdo xitaa marka ciyaartu adkaato. Taatik ahaan waa kuwo aad u dabacsan, way jebin karaan difaaca hoose, waxayna sidoo kale ciyaari karaan kubad rogaal celis ah. Haddii ciyaartu tagto rigoorayaal, Portugal way u diyaar garoobeen. Waxay haystaan laadayaal sida Bruno Fernandes, Ronaldo, Bernardo Silva, João Felix, Rafael Leao. Xitaa daafacyada sida Ruben Dias kama baqaan inay tuuraan, waxaana u taagan goolhaye Diogo Costa. Marka dhinac la iska dhigo kaftanka, Portugal waxay haystaan safkii, maskaxdii iyo taatikadii. Marka maxaad u malaynaysaa adiga? Ronaldo ma qaadi doonaa koobka kaliya ee ka maqan xirfadiisa? Haddii Portugal ay arrintan ku guuleysato 2026, taariikhda kubadda cagta weligeed way isbedelaysaa. Qiyaas haddii goolkiisii kumaad uu ku yimaado ciyaarta fiinalka. Dadka qaar ayaa ku doodi kara in haddii uusan ugu guuleysan qaabkii Messi oo kale, isagoo ah xiddiga tartanka, aysan lahayn miisaan isku mid ah. Laakiin inuu Portugal u qaado Euro iyo Koob Adduun waxay Ronaldo ka dhigaysaa mid aan la dhiman karin indhaha reer Portugal, maadaama aysan weligood koob arag isaga ka hor. Dad badan waxay ka cabsadaan inay runta sheegaan, balse haddii aysan wax isbedelin, taariikhdu ma caawin doonto Ronaldo. Haddii uu ku guuleysto koobka, ma noqon doonaa sida Messi 2022? Ma noqon doonaa Ronaldihii aad taqaanay? Haddaba su'aashu waa, Cristiano Ronaldo ma dooran doonaa dhaxalka, mise wuxuu dooran doonaa inuu burburiyo riyadii ugu dambeysay ee xirfadiisa? Laakiin bal ka fikir tan, halyey kasta oo taariikhda kubadda cagta ku jira waxaa ka adkaaday hal shay oo ah waqtiga. Su'aasha dhabta ah ma aha Ronaldo inuu gool dhalin karo, su'aashu waa Portugal ma badbaadin kartaa Ronaldo? Portugal ma u baahan tahay Ronaldo si ay u guuleysato, mise waxay u baahan tahay inuu kursiga kaydka fadhiisto? Taageerayaal badan ma rabaan inay maqlaan tan, balse haddii Portugal rabto Koobka Adduunka, Ronaldo waa inuu wax beddelaa. Waa tan sababta Koobka Adduunka ee 2026 ayaa si xawli ah u soo dhowaanaya. Maalmo kasta oo si isdaba joogana, taageerayaashu waxay sii xoojinayaan fikradda ah in Cristiano Ronaldo uu ku guuleysan karo koobkan. Laakiin su'aasha dhabta ah ee qofna uusan rabin inuu isweydiiyo waa tan: haddii Cristiano Ronaldo uu ku guuleysto Koobka Adduunka isagoo 41 jir ah, ma noqon doontaa sida dadku u malaynayaan? Haddaba, maxay tahay waxa qasabka ku ah inuu beddelo? Ma jirtaa dhab ahaan waddo ay suuragal ku noqon karto arrintani? Si aan su'aashaas si sax ah uga jawaabno, waxaan falanqayn doonaa suuragalnimada in Ronaldo uu ku guuleysan karo Koobka Adduunka iyo waxa uu qasabka ku yahay inuu sameeyo si uu taas u gaaro. Portugal waxay ka mid tahay xulalka ugu xooggan adduunka. Waxay haysataa ciyaartoy sida Nuno Mendes, Vitinha, Bruno Fernandes, Rafael Leao iyo kuwo kale oo badan. Waa ciyaartoy awood u leh inay kulamada ku go'aamiyaan hal ilbiriqsi gudahood. Laakiin sidoo kale waxaa jira Cristiano Ronaldo. Haddii aan si sax ah loo adeegsan, wuxuu dhibaato ku noqon karaa Portugal. Dabcan Ronaldo waa ciyaaryahan muhiim u ah xulka, welina waa xiddig heer caalami ah. Laakiin bal dib u fiiri wixii dhacay Koobkii Adduunka ee 2022. Wuxuu kursiga kaydka fadhiyay marka uu u baahnaa inuu ciyaaro, wuxuuna ciyaarayay marka uu u qalmay inuu kaydka galo. Tallaabada ugu horreysa ee uu qasabka ku yahay inuu qaado si uu koobkan ugu guuleysto, inuu aqbalo kulamo uusan gool dhalin ama xitaa uusan ku bilaaban. Portugal uma guuleysan karto Ronaldo dartii, balse waxay ku guuleysan kartaa iyadoo Ronaldo la jiro. Isku dayga uu naftiisa ugu qasbayo inuu noqdo xiddiga ugu weyn waxay burburinaysaa isku duubnida kooxda, waxaana ka iman kara khilaaf. Run ahaantii way adag tahay in la rumaysto in Ronaldo uu iska dhigi karo kibirkiisa, xitaa waqti aan fogeyn. Wuxuu sheegay in Koobka Adduunka uusan ahayn riyo u taalla, dhammaanteenna waan ognahay sababta. Messi wuxuu ku guuleystay koobkii uu ugu hamiga badnaa. Ronaldo wuxuu sheegay inuusan ka fikirin Koobka Adduunka, laakiin si aad ugu guulaysato waxyaabo waaweyn, waa inaad wax badan bixisaa. Arrintu kuma koobna oo kaliya dabeecadda Ronaldo. Si dhab ah jir ahaan wuu xaddidan yahay. 41 jir ma awoodi karo inuu 90 daqiiqo oo buuxa si joogto ah u ciyaaro. Taas macnaheedu waa in Roberto Martinez uu Ronaldo adeegsado kaliya marka loo baahdo. Waa in la dheelsiiyaa kulamada heerka guruubyada, laguna bilaabaa oo kaliya kulamo gaar ah, gaar ahaan marka Portugal u baahan tahay ciyaaryahan fursadaha dhammeeya. Ronaldo mar dambe ma ordi karo, ma goyn karo, mana ceebeeyo difaacyada sida uu horay u samayn jiray. Laakiin hal shay, weli aad buu ugu fiican yahay dhalinta goolasha. Xitaa wuu ku fiicnaaday arrintan waqti kadib, wuu dhalinayaa goolal cajiib ah sida dhaballada iyo goolal u qalma abaalmarinta Basket ee horyaalka Sacuudiga. Haddii kubadda si sax ah loo gaarsiiyo, gool ayuu dhalin karaa. Laakiin isla mar ahaantaas, waa in si xikmad leh loo maareeyaa. Culayska tababarkiisa waa in la yareeyaa, daqiiqadaha uu ciyaarayana waa in la xaddidaa. Waxaana loo baahan yahay door xeeladeed, wuxuuna si buuxda uga faa'iidaysanayaa awooddiisa gooldhalinta. Portugal waa inay heshaa ciyaaryahan kale oo qabta shaqada orodka iyo hoggaaminta, sida Rafael Leao, Bruno Fernandes ama Vitinha. Ciyaaryahan dhalinyaro ah, go'aan adag leh. Ronaldo weli wuxuu noqon karaa hogaamiye, laakiin ma aha inuu noqdo kan ugu codka dheer. Cadaadis badan ayaa durba saaran. Waxa uu u baahan yahay oo kaliya inuu boos u banneeyo ciyaartoyda kale si ay fursado badan u helaan. Tusaale ahaan, Portugal waa inay beddeshaa ciyaaryahanka u laata laadadka xorta ah, maadaama Ronaldo uusan sidiisii hore ahayn. Mararka qaar waa inaad istaagtaa oo qiimeysaa xaqiiqda. Waxaa jira ciyaartoy kale oo wanaagsan oo aad u yaqaana laadadka xorta ah. Ronaldo waxa uu aad ugu fiican yahay rigoorayaasha, waa inuu ku ekaadaa waxa uu ku fiican yahay. Dhibaatada ugu weyn ee Portugal maanta haysata waa in kooxda ay noqoto mid si fudud loo akhrin karo marka Ronaldo ciyaarayo. Ma aha oo kaliya xeelad ahaan, balse sababtoo ah wax walba Ronaldo ayay ku dhammaadaan. Qof walba waxaa lagu qasbaa inuu kubadda siiyo Cristiano. Taasi waxay kooxda ka dhigtaa mid la saadaalin karo. Bal eeg markii Cristiano Ronaldo uu kaarka cas qaatay kulankii ay la ciyaareen Ireland oo Portugal 2-0 ku guuldareysatay. Kadib waxay 9-1 aga badiyeen Armenia, isagoo Cristiano Ronaldo uusan dheelin kulankan. Marka waxaa la odhan karaa dhibka ugu weyn ee Portugal haysta waa Cristiano Ronaldo. Marka uu Ronaldo maqan yahay, kooxdu waxay u ciyaartaa si cajiib ah oo gebi ahaanba ka duwan sidii hore. Waxay sameeyaan cadaadis joogto ah, qof walbana wuxuu haystaa xorriyad uu ku muujiyo naftiisa. Taasi waxay keenaysaa hal gunaanad: xeeladaha waa in lagu dhisaa Ronaldo agtiisa, ma aha in loo dhiso isaga dartii. Sida beddelka ama ciyaaryahan si xeelad leh loo adeegsado waqtiyada muhiimka ah. Laakiin dhammaanteen waan ognahay in Ronaldo uusan aqbali doonin door hoos loo dhigo, ee wuxuu rabaa isagu inuu noqdo kan ugu fiican. Runtiina xitaa lama hubo in Roberto Martinez uu isku dayi doono arrintan. Khatartu waa weyn tahay. Haddii qorshuhu fashilmo, qof walba wuxuu eedda saari doonaa macallinka. Laakiin haddana haddii ay rabaan fursad ay Koobka Adduunka ku guuleystaan, waa inay wax beddelaan. Dad badan waxay yiraahdaan Argentina waxay u ciyaartay Messi Koobka Adduunka ee 2022 isagoo 30 sano jir ah. Haa, wuu da' weynaa, laakiin ma ahayn 41 sano jir. Messi wuxuu ahaa nin hawlgal ku jira. Waxay u ekayd inuu hal neef dheeraad ah haysto weerar kasta. Meel walba wuu joogay, ciyaar walbana wuu ku lug lahaa. Wuxuuna si dhab ah u qaaday Argentina ilaa guul. Ronaldo se ma aha ciyaaryahan dib u soo degaya.
Kubadda qaadanaya, abuurayana fursado. Aad ayuu ugu halis badan yahay bokiska dhexdiisa, ilbiriqsiyo gudaheed ayuu gool dhalinayaa. Intaa waxaa dheer, Argentina hadda uma ciyaarto Messi dartii, waxay fahmeen doorkiisa, balse waxay diiradda saarayaan mustaqbalka. Haddii uusan joogin way guuleysan karaan, haddii uu joogo way ka sii fiicnaanayaan sidii hore. Si kastaba ha ahaatee, lama inkiri karo sida uu u xooggan yahay xulka Portugal. Khadka dhexe waxaa ka ciyaaraya Vitinha, João Neves, Bruno Fernandes, xitaa Ruben Neves. Difaaca waxaa jooga Nuno Mendes, Ruben Dias iyo kuwo kale. Kaliya markaad eegto khadka dhexe iyo difaaca waxaad garanaysaa in kooxdani leedahay awood ay Koobka Adduunka ku guuleysan karto. Waxaa intaa dheer João Felix, Pedro Neto, Rafael Leao, Gonçalo Ramos iyo dabcan Cristiano Ronaldo. Waa magacyo waaweyn oo ciyaarta hal mar beddeli kara. Runtii wax ka hooseeya semi-finalka Koobka Adduunka waa guuldarro xagga natiijada ah marka la eego tayada xulkan. Waxay sidoo kale haystaan beddelaad aad u xooggan. Qoto dheerida xulku waa mid cajiib ah. Hadda bal qiyaas haddii uu Ronaldo joojiyo daba ordista sharafta shakhsiga ah kana fikiro guusha wadajirka ah. Haddii uu mudnaan siiyo ka qaybgalka kooxda halkii uu ka raadin lahaa tirooyin shakhsiyadeed oo waali ah sida orod been ah, caawin iyo baasas badan. Tani waxay noqon lahayd go'aan aad u bisil. Samaynta waxyaabo shakhsi ah si loo dhiso dhaxal waa tallaabo weyn. Qof walbana ma qaadi karo. Inaan tixgelino Koobka Adduunka laftiisa. Tartankani wuxuu dhacaa 4 sanaba mar, ma aha sida Champions League, ma iibsan kartid ciyaartoy, iskumana dayi kartid mar kale sannadka dambe. Hal qalad oo yar ayaad ku haraysaa. Tani waa sababta Koobka Adduunka uu u yahay koobka ugu adag ayna ku riyoodaan dhammaan ciyaaryahanada. Ciyaaryahan kasta oo yidhaahda "Ma aha riyadayda ugu weyn" wuxuu been u sheegayaa naftiisa. Ronaldo sidoo kale wuxuu been sheegay wareysigii Piers Morgan. Si kastaba ha ahaatee, Portugal waxay leedahay wax ka duwan xulalka kale: ciyaaryahanno laata rigoorada oo heer sare ah iyo goolhaye awood leh inuu kaligiis badbaadiyo penalty shootout-ka. Bruno Fernandes, Vitinha, Gonçalo Ramos iyo Ronaldo dhammaantood way laadi karaan rigoorayaasha. Diogo Costa waa goolhaye cajiib ah oo qaab wanaagsan ku jira. Ugu dambeyntii, haddii Ronaldo uu dhab ahaan gaaro heerkaas oo uu Koobka Adduunka ku guuleysto, wuxuu noqon doonaa halyey weligiis la xasuusto. Ninkii Portugal ka qaaday eber una horseeday koobka Euro, Nations League iyo Koobka Adduunka. Dadka qaar wuxuu u noqon doonaa GOAT, doodiina halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Portugal fursad way haysataa, laakiin sidaan horay u sheegay, hal shay ayaa ugu muhiimsan: in Ronaldo si sax ah loo maareeyo. Taageerayaashu waa inay joojiyaan u arkidda Ronaldo inuu kaydka galo, balse u arkaan xal kooxda u shaqaynaya. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad nagu taageerto subscribe-ta.